Waxaa la yidhi doctor la yidhahdo Tony Campbell baa wuxuu sameeyey cilmi baaris. Wuxuu wareystay 100 qof, wuxuu wareystay 50 qof oo da-dooda ay kor u dhaafayso 90 sano. Waxay iskugu jireen baa la yidhi rag iyo dumar bay iskugu jireen. 50kaas wuxuu weydiiyey hal su-aal oo isku midaba weydiiyey, oo ahayd: haddii noloshaada dib loo celin lahaa, maxaad ka bedeli lahayd? Waa su-aal innaga haddayna maanta isweydiino jawaabteeda ay kala duwanaan karto, oo dabcan haddaan maanta idinkeedin weydiiyo, suldaanka laga bilaabo iyo dhammaantood mid walba uu jawaab bixin karayo. Iyagii 50kii qof ee da-doodu 90ka sano ka weyneed hal su-aal bay hal jawaab bay jawaabtooda iskugu soo biishubatay, oo ahayd inay ka shallaynayaan siday u fekereen yaraantoodii, ka fiirsasho la-aantoodii shalayna ay dhaxalsiisay inay gaari waayeen hankii iyo himiladii ay noloshooda ka lahaayeen bay jawaabtooda iskugu soo biishubatay. Siday u fikirayeen keliya waxay codsadeen inay bedeli lahaayeen haddii jaanis la siiyo habkii ay u fikirayeen. Taasna waxay muujinaysaa in arday badan maanta halkan joogta oo ku fikiraysa in kuliyad ay baranayaan aysan u marin habkii saxda ay caqabad ku noqon doonto mustaqbalka. Keliya asaga ku noqon mayso, laakiin mustaqbalkaaga god ku ridaysa haddii aadan ka fiirsan kuliyadda maanta baranaysaa. Waa tii aad ku waari lahayd, waa tii noloshaada aad ku shaqogeli lahayd, waa tii basic iyo background ku noqon lahayd. Cilmi baaris kaloo la sameeyey oo lagu wareystay 100 iyo 100 arday kala duwan lagu wareystay, waxaa la weydiiyey xilliga ay doorteen jaamacadaha kuliyadda ay galayeen. 24% waxay sheegeen inay doorteen kuliyadda ay galayeen natiijada ka hor imtixaanka centralizing-ga ka hor inay doorteen kuliyadda. 63% waxay sheegeen inay doorteen kadib natiijada imtixaanka. Dabcan 24 waxay doorteen ka hor natiijada, intaan imtixaanka natiijadiisa la soo dejin. 63 kadibna waxay sheegeen inay doorteen kadib natiijada imtixaanka. 13% waxay sheegeen inaysan weli aysan dooran natiijada dabcan kuliyadda ay galayaan. Taasna oo waxay ku muujinaysaa in 13% number sare ah aysanba weli dooran natiijadii kuliyadda ay geli lahaayeen. Inteena halka maanta fadhida ardaydan la hadlayaa iyo cidda form four-ka gacanta horta tagta sanadka jaamacadda gelisa. Waxaa ugu horeeya taagay muuqaal dubaha. Waxaa laga yaabaa in inteena maanta dhalinyarada iskoolka gelaysaahi qaarkood ay doorteen natiijada ka hor imtixaanka, qaarkood ay doorteen kadib, qaarkoodna ay weliba aysan dooran oo caqabad ay la tahay. Waxaa jira waxyaabo caqabad kuwa ardayga oo ka hor istaagi karaya inuu doorto. Maxaa ka mid ah? Ku dayasho asxaab, inuu dhaho saaxiibkaabaa gelaya ama jaamacadda gelaya, kuliyadda gelaya, taasaan ku dooranaya. Waxaa ka mid ah ku dayasho macalin. Macalimiintu waa waxa ugu badan ee dabcan ardaydu ay ku doodaan, ku daydaan macalinka. Waxa laga ardaygu isagoo aan aqoon wax xisaab ama physics ku fiicnayn inuu laakiin jecel yahay inuu noqdo sida macalinkiisa physics maths-ka u dhiga, uu dhaho waxaan u galay jaamacaddaas si aan u doorto u noqdo macalinkii. Taasna waxay sababtaa in sanadka koowaad totally uu iskaga haro jaamacadda. Waxaa ka mid ah inaysan helin la talin la xidhiidha waxbarashada ama aysan iskoolada ka helin. Adduunka dabcan waa la simanahay, laakiin marka laga hadlayo Soomaaliya, ardayga dugsiga sare ama form four-ka ahi ma helo wax la talina oo iskoolada dabcan la xiriira qaabkii ama wadadii uu mari lahaa inuu doorto. Waxaan rajaynayaa buuggan ciddii akhrisataahay in dabcan ay markuu akhristaba ardaygu uu hore ka fahmi doono meeshuu ku wacnaa. Waxaa la yidhahdaa, eg adiga markaad kuliyad galayso waxaa laga fiiriyaa adiga ma ku fiican tahay kuliyadda aad galaysahay. Soomaaliya markaad joogto ma tahay kuliyad Soomaaliya ka soconaysa? Tusaale, arday Etoobiya jooga haddii uu barto cilmiga badda ama maamulka dekadaha, port management ama maritime managementiga badaha uu barto, Itoobiyana wax badaba male. Taas micnaheedu waxay tahay cilmigaasi inuusan totally-ba waddankaaga ka shaqaynayn. Arday waxaa la yidhi kasoo jeeda dalka Kuwait baa wuxuu muddo dhowr sana baranayay keymaha, kuliyadda injineeriyadda keymaha, forest engineering. Kuwaitna waaba saxare oo dhirba iyo wax keyna male. Taas micnaheed waxaa weeye in aad fiiriso kuliyadda aad galaysay dalkayga, gobolkayga ma ka shaqaynaysaa aad fiirisid. Taasina waa qodobada looga baahan yahay ardayga markaad jaamacadda aad galaysid inaad la samayso la talin. La talinta waxaa la yidhi markaad aniga aan baranayo form four-kii aan dhameeyey, Nin dhakhtar aan tala weydiisto, waxaan ku yidhi, "Niyo, maxaan bartaa?" Wuxuu igula taliyay inuu dhakhtarnimo aan barto. Mid macallin baan weydiiyey, wuxuu igula taliyay inaan macalinimano barto. Waxaan weydiiyey nin kaleeto barta injineeriyadda, wuxuu igula taliyay inaan injineeriyadda barto. Marka cid talo weydiisto, qof walba horta wuxuu kugula talinaya wuxuu isagu jecel yahay. Kugula talimaya waxaad adigu jeceshahay, waayo maskaxdaada se kama warhayo. Laakiin taladaada inaadan ku base garayn taladay ku siinayaan, laakiin aad samayso xog ururin, aad samayso cilmi baarisyo, aad samayso akhrisaad kala duwan iyo kuliyaduhu waxay yihiin, jaamacadaha sidoo kale waxay ku leeyihiin iyaguna saameyn. Intaas buu ka hadlayaa buuggu, waxay kuliyadu tahay. Kuliyadaha wuxuu ka sharaxayaa kuliyad walba waxay tahay, waxyaabaha lagu baranayo, qaabka loo marayo, wadooyinka loo marayo, nidaamkeeda, iyo ardaygu kuliyadda markuu dhameeyo fursadaha shaqee u furan oo uu heli karo ayuu ka warramaya. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan. Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sida wanaagsan ay i sharafteen. Allah idin sharfo, mas-uuliyiin, dhaqan, dhalinyarada qaybaheeda kala duwan iyo macallimiintaba. Aad baad u mahadsantihiin.